Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo kala jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka socda degmada Dhuusamareeb. Warbixintaasi waxaa degmada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana dhacay gudaha magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday laba beel oo walaalo ah oo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kula kala abtirsada degmooyinka Ceelgaras iyo sidoo kale Guraceel iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ugu horreyntii madasha heshiiskan lagu soo bandhigaya waxaa ka hadlay Siciid Macalin Bashiir oo akhriyey qodobo dhowr oo ay ku heshiiyeen labada beel ee heshiiska ku kala saxiixday maantay caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Kow, in ay meel iska dhigaan wixii khilaaf ahaa ee ka dhex dhacay bulshada deegaanka ku wada nool. Labo, wixii horay looga hadlay oo madan lagu go'aamiyey in loo fuliyo sidii lagu ballamay. Saddex, waxay isla garteen in bulshada deegaanka ku wada nool ay hakiyaan deegaamaynta cusub inta la gaarayo maamul amniga iyo wada deganaanshaha ilaalin kara. Afar, in wixii bulshada ka dhex dhaca aan faruuryo mooyee fadal lagu doonin ee fadhi iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in loo guntado sidii colaadaha loo joojin lahaa, wixii dhibaato ummadda ka dhexeeyana loo dhammayn lahaa.
Sidoo kale iyaguna madasha waxaa ka hadlay laba nabadoon oo u kala hadlayey beelaha maanta heshiiska gaaray.
Beelaha kale oo walaalaheena oo madashaa nagala soo qayb galay, ayaguna sidaasoo kale inay wixii khilaaf ahayna dhinac iska dhigaan, waxay iska cafin karaan iska cafiyaan, waxay inay madladaan ku habboonna ay madladaan. Ayagana sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Annaguna heshiiskaas ayaan ku heshiinnay, waana isaga ka markhaati kici doonnaa.
Koo ka turjumayna tolka aan ka dhalannay, qaraabada aan ka dhalanno Mursade, waxaan qabnaa sida walaalkay hore u yidhi, go'aankaas waa wada gaarnay, waa ka fadhiisannay in aan ku heshiinno islaamnimo, ahalnimo, walaalnimo. Dadkaan ewelo wiil iyo gabarya agaarahay ayagaa isla dhashay, ishurayna waa la ogaaday. Waxaan ku heshiinay sidaas.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalkaba inay taageeraan shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ka soconaya weli magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Waxaan sidoo kaleeto ayadana aan ugu baaqaynaa oo aan ku soo dhoweynaynaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay ayaduna kaalinteeda ka geysato. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqaynaa bulshada caalamku inay ayaguna ay qaybta ku aadan ay ka geystaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, baaqa ay soo saareen oo ay ku ayidayaan shirka meesha ka socda. Waxaana sidoo kale rajaynaynaa inaan baaq kaliya lagu ekaanin, kaalmadooda iyo gacantooda iyo waxqabadkooda inay ka dhex muuqato.
Hadda waxaan u jeednaa inay nabad la rabo in wax lagu wado gobolladaaneeto. Gobolladan ma rabaan ayadoo dhinac dab ka baxaayo in halkan heshiis laga qaato. Waa inaan kulligeen ku baxnaa dhibaatada ka socota Guriceel oo aan kulligeen dhahnaa waa in nabaddaas wax laga qaataa, waa in la heshiiyaa, waa in dadka gogoshaan la ballaariyo.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.